Madaxweynihii hore ee Mareykanka iyo Farmaajo oo kadib doorashadii looga adkaaday ee Soomaaliya Mareykanka kala dhacday hal meel isaga ekaaday. Qodobada iyo qodobo kale ayaan wararkeena ku faahfaahin doonaa daawadayaal ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa 5ta bisha lixaad sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaada baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa xogo kaa qarsoon oo xogta ku salaysan. Ayna ku bilowno. Hay-adda NISA waxay dejisay qorshe xoogan sida aynu xogaha ku helayno. Taliyaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad ayaana soo saaray amaamiir la xiriirta xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh oo loo madalsan yahay inay dhacdo 9ka bishan aynu ku guda jirnay Juun. Hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil uu ku jiro taliyaha hay-adda NISA u magacaabay sugitaanka amniga iyo qorshaha howle amniyeedka la xiriira caleemasaarka xafladda madaxweynaha cusub oo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin heer federaala oo ka kala socda wadamada caalamka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud oo safare ku tagay qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa si weyn kaga deeriya xaaladda abaareed ee ka jira dalka. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay qorshe lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, maadaama uu sheegay inuu qayb ka yahay macluusha shacabka Soomaaliyeed ay la daaldhacayaan, kuwaas oo dhibaato ku haya deegaanada ay ku sugan yihiin, waa siduu hadalka u dhigay. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo isbeddel ku sameeyeyba saraakiisha sare ee hay-addaasi waayihii dambe ayaa haatan dejiyay qorshe xoogan ee ku aadan sugitaanka amni ee xafladda caleemasaarka, waana mid mas-uuliyad weyn ka saaran tahay maadaama hay-adda ugu awooda badan ee sugi doonto. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiil sare oo ka tirsan hay-addaasi, kuwa ay aada isugu dhowaayeen Fahad Yaasiin iyo sidoo kale xukunkii haatan talada ka degay Nabad iyo Nolol madaxweyne Farmaajo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu wadaa sidoo kale isbeddel uu ku sameyn doono saraakiisha kale iyo taliyayaasha ciidamada kale ee qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana ugu horreeya sidaa xogahayna helayna taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. 9ka bishan ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ka qaybgeli doonto. Wafuud kala duwan oo dowladaha caalamka ka socda ayaa lagu marti qaaday, inkastoo aan si cad loo shaacin, balse waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladaha Afrika qaybo ka mid a. Amniga magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeynaya, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa u diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh. Markaana waxaa si weyn baraha bulshada isugu haya taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale kuwa madaxweynaha haatan la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalhayn badan ayaa baraha bulshada ka taagan iyo xifaaltan xoogan oo kooxahaas u dhexeeya oo koox koox u kala difaacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda ugu xoogan waxay ka taagantaho ay ka dhalatay guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee xilka looga guuleystay 15kii bisha aynu soo dhaafnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegeen shacabka Soomaaliyeed in si tubaraca loogu dhisi doono, maadaama ay ku ammaaneen inuusan ku takarfalin hantida dadweynaha intii uu xukunka hayay. Dad badan ayaa Farmaajo iyo tiimkiisa ku eedeynaya in lacagtaasi tahay mid loo raadinayo sidii loo cuni lahaa, balse horey loo masuq maasuqay jirinna abaabul ay wadaan shacabka, walow lasoo bandhigay akoonno iyo sidoo kale meelihii lagu diri lahaa lambaradaasi. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimihii hore ee dhanka warfaafinta ee madaxtooyada, ayaa xusay in shacabka ay wadaan baraarugan ayagana ay soo hindiseen, islamarkaana qorshaha dib u dhiska guriga Farmaajo lagu sameyn doono ee Muqdisho looga dhisayo uu meel wanaagsan marayo. Abaabulkan xooggan iyo xifaaltanka labadan kooxood ka dhexeeya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, walow aan la saadaali karin halka uu ku dambey doonto. Haddana waxaa jira qorshayaal ku aadan in uu isbeddel dhici doono bilaha soo aadan. Abaabulka qorshaha dib lagu dhisayo lacag ka badan 10 milyan oo dollar guri uu yeelanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee dalka ayaa Muqdisho iyo gobolada dalka iyo dibadaba Soomaalida inta ay ku sugan tahay si weyn looga dareemaya. Abaabulka qorshahan waxaa wada tiim si dhow ay iskula shaqeynayeen intuu xukunka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatanna ka agdhow. Markaana abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo qaybo ka mid a dalkeena Soomaaliya aysan muddo 4 sana wax rooba ka di'in.
Gobolada Baay, Bakool, Gedo, Galgaduud iyo Mudug ayaa Jubbooyinka qaybo ka mid ayaa lasoo wariyay inuu ka jirta macluushii tii ugu darneed, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi la gaarsiiyo gargaar degdeg ah. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay sidii looga warqabi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee haatan duruufaha kala duwan ee dhanka nolosha ay haysato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka dhawaajiyay haddii aan gurmad sida ugu dhaqsiyaha badan dadka Soomaaliyeed ee haatan abaaraha ku xoolo waaye aan la gaarsiin, inay ka dhici karta macluul nolosha bulshada saameyn weyn ku yeelato. Soomaaliya oo waayihii dambeba la daaladhacaysa dhankeeda dhaqaale la'aan iyo sidoo kale doorasho muddadeedii ka daahday ayaa saameyn dhanka nolosha bulshada wajahaysa. Sicir barar ayaa ugu wehliyo oo waxaa jirta maciishada meeshii ugu sarreysa ayay gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybo ka mid ah gobolada dalka safara ku maray ayaana ka dhawaajiyay in cid kasta oo qayb ka qaadan karto doorkii dadkaasi loo caawin lahaa ay dhexda u xirtaan, islamarkaana loo midoobo caawinta dadka Soomaaliyeed ee haatan noloshooda halista ku jirto. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal tabinta wararka aad kala socoteen Somali Life Media. Warkan warkiisa intaa kulmi doona nabadgelya. Muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaada kale la wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.